Qaabka Jowhar ay uga socoto qabanqaabada doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada tan Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa si aad ah laga dareemayaa u diyaargarowga qabashada doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona Jowhar hadda mashquul aad u ballaaran laga dareemayo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ay u socoto qabanqaabada doorashada.
Waxaan kaloon u sheegayaa oon Hirshabeelle aan baaq dheer ugu jeedinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa inuu horta doorashada Hirshabeelle ee sida ugu dhaqsiyada badan la soo gebagabeeyo ilaa 18-ka. Maantana 5 weeye taariikhda. Xildhibaan allaale iyo xildhibaanka codka naga soo doono waa anigoo Deeqa Abuukar Qoorgaabe u hadlaayo, codka Hirshabeelle ku hadlaayo. Waxaan idiin sheegayaa inaad codka aan idin siino, waxaan idinkugu siino inaad wax noo qabatiin. Annagaana matalo weysiin, heer Hirshabeelle aad matalo weysiin. Maadaama aad heer Hirshabeelle aad matalaysiinne, maadaama adiga aad soo baxda shaksi codka heer Hirshabeelle ku siiyey iskama aadan helin, dowladdana kuma sii karto. Maadaama aan codka aad naga soo doonatay wax noogu qaba xilka aan ku siinay, codka aan kuu codayna Hirshabeelle wax ugu qabo. Wadooyinka waa kuwaas, way halaysan yihiin. Ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, haddaad adiga diyaarad ku timiday, walaalkaa diyaarad ma raaci kariyo, baabuurow raacaa. Raashinka daruuriga aan cunayno baabuurow noogu soo galaa. Waddadayna waa kaasaa, doonaa la soo saarayaa. Adiga diyaaradaad ku timid, maadaama aad codka naga soo doonatay, markaad codka heshana waad baxee, indhahana waa dhagahana waa daboolane, indhahana waa daboolehe. Laydinkama yeelin. Xildhibaan kastoo cod naga soo doonto waa inuu Hirshabeelle wax u qabto oo madaxdiisa Hirshabeelle ou garab istaagaa. Xildhibaanada Hirshabeellena waxaan u sheegayaa, caada qaata inayna noqon ee nin wax noo qaban karo ee aqoon-yahane ee dadkiisa iyo dalkiisa oo garab istaagaya ay noo doortaan.
Runtii maamul goboleedyada kale way soo dhammaadeen saa u filaynaa, wax yaraa u haray the end. Waa Jowharna waxaan filaa iyagana inay dardari gelin doonaan, laakiin yacnii qof walba waxbuu ka tabanayaa. Aniga taladeeda ahaan waxaan aaminsanahay in xildhibaanka ummaddaas matala inuu noqdo qof aan corruption ahayn, qof macnaha cadaalad ah, qof macnaa hunguri aan ka fikirayn oo dadka wax u qaban kara. Haddii waxaa ka sii fiicnaan lahayd haddii la helayo qof dhallinyaro ah, wax bartay oo corruptionna aan ahayn, yacni oo yacni dadki inuu daacad wax ugu qabto ku fikira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daa'uud Yuusuf Jiilaal, degan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, waxaan rabaa in ay doorashadan ku dhacdo si cadaalad ah, xaqsoor leh iyo muwaadinnimo leh. Ya marka waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu nabad nagu dhammeeyo doorashadan aqalka sare si loogu gudbo aqalka hoose. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay horta in si wanaagsan ay ku dhici doontaana u malaynaya. Tan Hirshabeellene waa in la soo dedejiyaa si dhaqse ay ku dhacdaa, dadka la dooranana ay noqdaan dad daacad ah, wadani ah, dadkooda iyo dalkooda wax u qabanayo.
Wallaahi anigoo ah Abdoon Maxamed Sheekh Cabdi Elai, ee doorashada saan u arkay 5-ta bisha ilaa iyo 18-ka bisha inay hirgeli karto waa iska wax macquul ah. Haddii Ilaahay yidhaah waa se dhici doontahay, si nadiifayna u dhici doontahay. Saas aragtidayda saas waa. Aniga xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa, maadaama waddanka oo hadda marxalad badan ku jiro, waddanka xaaladiisa waa in la dejiyo, isqabsiga badan oo socdo in laga waantoobo. Dadka xaaladooda waxaa halakeeyey sida fatahaadyadii webiga Shabeelle. Waxyaalahaas waxaa la rabaa si fiican inay ka digtoonaadaan, isqabsi badan in la dhaafo, waxaan in la hirgeliyo, maadaama hadda Jowhar oo laiskugu yimid oo xarun goboleedka Hirshabeelle ay tahay doorashadii oo hadda aqalka sare oo hadda socoto. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay raa inay si wanaagsan ugu dhammaato. Annagana aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u baahan xildhibaano daacad oo dalka iyo diintii dadka u shaqeeya oo cadaaladday u shaqeeyaan, wax khiyaano iyo qaabdar aysan ka jirin. Intaas waa u baahan yahay xildhibaanada laftarkooda in nidaam ay u shaqeeyaan.
Bismillaah, magacaygu Maxamed Cali Cabdullaahi. Horta maasha Allah, doorashada waxay intaan soo gaartayba kolba doorashada wax sahlan ma aha. Madaxweyneheynan yani madaxweyne maanta oo annaga aan ku xisaabayno ama sida asiga afkiisa aan ka hayno nin jeclaysi ama qof xoris inuu ka shaqaynayo inuusan ahayn oo intaan soo gaarsiiyey wada tashi Cid walbaba cidda u mudan kuraasta cidday soo gudbistaan, maasha Allah, guul aynu ku soo dhammaanay insha Allah. Xildhibaanada Hirshabeelle cid walbaba miisaankeeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeeda ha ku doortaano. Yacni statekan waa stateka keliya ee aan dhihi karno Soomaalida ugu badanaa micnaha ku midowday statekan dhihi karno waay. Dad marka waxaa ka soo jeeda Soomaaliya, dadka uu sii nabadda jecel stateka ka soo jeedaan wuu yahay. Waa istaqaanaa Soomaaliya, waxba kama qarsoono. Marka maadaama statekii nabadda aan nahay, waxaana taas markhaati ka dhigayo madaxweyneheyna sida nabadda leh uu ummaddan yacni open uga dhigi kuraastooda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.